Taliska ciidanka booliska gobolka Baay ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamada amniga magaaladaas oo gacanta ku dhigay nin sitay jaakad laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Mayow.
Ciidamada amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin sitay walxaha qarxa iyo sidoo kale qori AK-47 ah, waxaana la sheegay in qofkan uu ka yimid bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ciidamada amniguna ay ka war heleen, sidaasna ay gacanta ugu soo dhigeen, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo faahfaahin ka bixinayay ninkan lasoo qabtay. Ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ka war heleen isagoo hubsita, islamarkaana xaafad uu dhigtay ay ka war heleen ciidanka, gacantana ay kusoo dhigeen.
Tan isiin bataargaasano alaabtan hadda baaley taalo sida mayla raayus amiinadan gurigan aakaga oo afarta gasadood leh oo lanka talagalay inay ummada Soomaaliyeed ka dhabaatay oo shacabka Soomaaliyeed mayla raayus dhibaato badan dhinkajeys, maadaama ay hor injeysideen mayla raayus ee dilka oo ummada Soomaaliyeed hor banaysideen inay maalintiiba inay qof bani aadan walanku galabsan musun iyo dilan fadaayan. Taas daraadee iyo hasuubiyan inay lankan oo mayla raayus isgarah yusfadaw oo ummada Soomaaliyeedna iska garay fada muduusa waliba gurigan oo ah ka geysan raasan afar gasadood leh. Markuusa ka dagaalamo meel wal iska dilaw ka dilka rarasto ku dhamaad kubaad inuu is dheerahi fadaay oo meel ciidamada Soomaaliyeed booliiska meel raas koorta ka suubiyan farmasuuno badan, qaabo badan oo meel raas lankan naftiisa liga inuu ummada Soomaaliyeed dhibaatay isu fadaay, gaar ahaan Koonfur Galbeed reer Baydhabo isu dhibaatay fadaay, farmasuun badan kulan oo meel raas laha gobadi usiin kan tiin bargaasano inta fadhiyo meel raas waraysi in soo ay qalaab ka dhibaatay fadaay ummada Soomaaliyeed ka dhibaatay fadaay, reer Koonfur Galbeed ka dhibaatay fadaay, sida meel raay miina bam jaakadan oo waliba ka hilinya qaraxga.
Lang oo naftiis hore oo isqarxi fadaw oo guri iyoonay afar qasnood wedid, afarta qasnood guriga madiisku dhammaan umtan shacabka tan meelays iska qarxi fadaay iyo shalay gacanta lah ka dhigi, halay gacanta lah ka dhigi. Ilaahay mahadaas iskale kasokow shacabka Baydhabo degan mahadaas iskale yoona ciidanka booliiska oo iska kalsoon yaa meelays arrintaasay ka jeysideen. Way kale inshaana shacabka Baydhabo saatiisin dadka booliiska in la shaqaytan intiisin in la shaqaytan.
Magaalada Baydhabo ee gobolkaba ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu xasiloon Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ciidamada ammaanka magaalada ka howlgala dhowr jeer ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay in falal amni darre ay ka geystaan gudaha magaaladaas.
Mahadsanid. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xalay kormeer amni xaqiijin ah ku sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Washington ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kormeer ku tegay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa inta uu ku guda jiray kormeerka waxa uu la caweeyey bulshada caasimada Galmudug, waa bulshada ku dhaqan caasimada Galmudug, islamarkaana waxa uu ka dhageystay talooyin muhiim ah oo ku aadan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ujeedka kormeerkiisa uu ahaa mid la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ganacsi ee ka jira magaalada, wuxuuna bulshada ugu baaqaya in ay la shaqeeyaan laamaha amniga Galmudug si looga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaar dhici kara. Isagoo sii hadlayay madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in uu kormeerkiisan uu ahaa mid muhiim u ah, islamarkaana waxa uu sheegay in ay arrintani ka qeyb qaadanayso in bulshada ku dhaqan caasimada Galmudug uu la caweeyo xilliyada qaar. Kormeerka xalay uu sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaan oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano. Qoorqoor ayaa kormeerka uu sameeyey xalay waxa uu kusoo aadayaa iyadoo magaalada Dhuusamareeb maalmo kahor uu dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwii Ahlu Sunna ee isku dhiibay ciidamada dowladda, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Washington, mahadsanid. Taliyaha ciidamada lugta oo booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Taliyaha oo booqasho ku tagay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba furumo kale oo dagaal ayaa socodkiisa lagu micneeyey u kuwargelidda ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Awdheegle iyo arrimo kale oo la xiriira dhanka ciidanka, sidii uu wax badan ugu ogaan lahaa.
Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa mid mid waxa uu u dul istaagay difaacyada ciidamada, isagoona halkaas kula dardaarmay ciidamada ku sugan furumaha hore ee dagaalka Awdheegle. Waa taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay in ay ugu tegi doonaan goobaha ay gobolka Shabeellaha Hoose kaga sugan yihiin Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ma aaminsani wiil xunoo dacas qaba oo rasaasta halkaa loogu soo guntay oo canaasiiroo soo dhuunta sidii tuuggii inuu isoo guriyaysan karo. Tuuggaa habeenkii dadka u soo dhunto aan bareero u imaan karin, iyaguna waa tuugo.
Waa taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya. Halkan waa Dalsan, warka subaxnimo ayaad dhegeysanaysaan. Midowda Afrika ayaa qoraal ka soo saaray tirada dalalka Afrika ee uu soo gaaray cudurka coronavirus, kaasoo ka bilowday dalka Shiinaha. Sidoo kale dalal badan oo caalamka ah dad badan ay ugu dhinteen cudurkaas oo hadda sii faafaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maalintii shalay ka bilowday kulan wacyigelin ah oo ay la qaadatay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta, iyadoona maanta wasaaradda caafimaadka ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kulan kula leedahay deeqbixiyaasha caalamka, iyadoo laga feejigan yahay cudurkaasi coronavirus oo hadda kusii baahaya dunida inteeda kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maalintii shalay tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa halkaas kula hadlay dadweynaha magaalada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay safarkaas ku weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, wuxuuna sheegay madaxweynuhu in ay wax badan ka qaban doonaan xaaladaha ka jira degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Runtii waxaa la sheegay degmada Diinsoor baahiyaheeda waxaa lagu soo koobay afar, laakiin marxaladda maanta lagu jiro Diinsoor baahideeda 4 iyo 5 iyo 10 iyo kulli waa ka badan yihiin. Diinsoor baahi badan ay qabtaa oo ay uga baahan tahay in lagu garab istaago. Ugu horeyso isbitaalkii, biyihii, dugsigii sare, amnigii, dhammaystirkii ciidamihii, reformkii lagu suubin lahaa oo mishaarka loo heli lahaa, iyo inay helaan iskool dugsi sare kaliya maahane dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iskoollo lacag la-aan ah oo waxbarasho free ah oo ilmaha intay aadaan ay tegi karaan inay helaan. Annaga runtii messagekaas waa qaadaynaa, dowladda Koonfur Galbeed meel kastana waa gaarsiinaynaa, donorka iyo international communitygana waa gaarsiinaynaa, annaga dowlad ahaanna waa u istaagaynaa, dowladda federaalkana waa gaarsiinaynaa. Cid allaale cidda gacan nagu siinayso baahidan maanta taallo degmada Diinsoor inay wax ka qabato, maalinkan inta ka noqono laga bilaabo waa u istaagaynaa waxba.
Saar, aad baa umahadsan tahay. Balaxaawo aad iyo aad bay u degan tahay maanta, gurigeeda waa degan yahay, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Saad ogtahay, waqti dheer waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhinac u baxay oo xuduudda Madheero joogay waqti kooban oo ilaa iyo 2 isbuuc ku joogay meesha iyada. Ciidamadu Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Maxamuud oo ilaa 30 40 askari ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo in xuduud ay la galeen, xuduudeedana kumaysan esheena. Saad ogtahay, waxay xabado kusoo ridayeen ama hubiyaal kusoo tuurayaan muddo dhowr beriba Balaxaawo oo shacabkii ay ku duqeynayeen. Shalay markay magaalada xabad lasoo galeen ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen, waxaana looga tagay goobta marka ay ku sugnaayeen oo lagu soo burburiyey.
Waa gartay. Hadda marka xaalka magaalada waa sidee dagaalka kadib?
Xaalka magaalada hadda waa dhisan tahay, wax dhibaato oo jira ma jiraan. Guryo shalay ka jirtay way jireen, waa soo tira koobnay, waa ilaa adiga shan goobood oo guryo ah jirtay, dad shacab maxaan ku rahdaa ka jirteen. Wax weyn hadda dhibaato ma jiraan, ilaa shan qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen, ayagana waxaa la geeyey Muqdisho. Dowladana hadda daaweynaysa dadkooda ahaa oo shacabka ahaa. Guud ahaan xaaladda Badaxa hadda way degan tahay, wax dhibaato ku jira mala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya ammaankooda hadda sugaya. Shacabkana waa la fiishay 100%, waa waxay u daba taagnaayeen dadka Si buuxda oo aad iyo aad u buuxda.
Waa tahay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in tiro ku dhow dhow ama ka badan 56,000 oo qof ay ka barakaceen gobolka Gedo tan iyo intii ay soo cusboonaadeen isku dhacyadii ugu dambeeyey. Marka dad rayida inay barakacaan oo haddana saad haddaba ii sheegayso guryo la gubo oo dhibaato xoogan dad shacaba ay gaaraan, cawaaqibkeeda yaa qaadaya?
Saar, aad baa umahadsan tahay. Saa ogtahay xaduudaha hadda waxaa ilaalinteeda iskale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa xuduudda ilaalin waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cawaaqibkaas waxaa iskale maanta in ay shacabkii barakacaan, guryo la guba. Niman 9 sano oo mas-uuliyad u sheeganayo la yirahdo Cabdirashiid Maxamuud oo mas-uuliyad u sheeganayo dadka hadda waxaan ku rahdaa deegaanka Jubbaland jooga. Nimanka ayaga ayaa Jubbaland ma jirto way dhacday marka la yiri xuduuday galeen oo dadkoodii shacabka ahaa ayayna waxay la soo dhaceen biitirmo iyo hoogayaal. Dowladdana waxay go'aansatay inay dadkii shacabka ahaa garab istaagtay difaacda. Marka cawaaqibxumadaas iyo dhibaatada imaada waxaa iskale nimanka ayaga oo xuduudda hadda ku jiro. Insha Allahu tacaala ayagana saacad saacadaha kamid in lala xisaabtama askarta ku dhimatay iyo shacabka dhibaatada ay ku gaartay iyo guryaha jirtaba in maxkamad lagu saari doono ayagaasaan jeclahay.
Ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, haddaysa ahayn dagaalkaasi ma uu dhaceen, qaxana muuse jireen, dadna lama dhibaateeyeen. Sidaas ayay dadka qaarkood ku doodayaan. Maxaad ugu jawaabaysaan haddaad maamulka gobolka tihiin?
Saar, aad baa umahadsan tahay. Shacabka deegaanada gobolka Gedo degan ciidamada ayagaa codsaday dowladda inay u imaado, ayagaa codsaday, waqti dheer bay codsanayeen. Codsigii shacabkana waa la fuliyey, dowladda way fulisay, waa loo keenay, ciidamada way u imaadeen, wayna la joogaan hadda. Waxay garab taagan yihiin waa shacabka. Marka ciidanka hadda wuxuu imaado xuduudda, waxay ilaalinayaan waa xuduudda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu mas-uul ka yahay ama uu aada u xukumaa xuduudaha dalka uu leeyahay iyo badda iyo beriga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaalintiisa ay ka saaran tahay, maxaan ku dhahdaa, aad ay si buuxda ugu saaran tahay xil.
Hadda Janan iyo xaggee jiraan ciidamadiisii idinla dagaalamayay?
Si darqa ay shalay ku baxsadeen nimankaas, maxaan ku dhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baxsadeen, gacanta ay ka baxeen, waxayna ku sugan yihiin sida hadda aan xogta ku helayo meel Madheere u jirta 20 kilomitir oo dhanka xagga ka jirta gudaha Madheera, gudaha ciidamaha Kenya meel degan yihiin ay galeena laleeyahay. Ciidankana qayb kamid ah anagii kusoo qaana biyo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la qaldo ah marka horeba tignika anaga kasoo qabanay meesha ku keenay. Ciidan kamid ahna ilaa iyo 20 askari ahna way nala soo hadleen xalay iyaga Madheere dhex jooga, waa la keenay ilaa saakii maanta ciidankii soo socdaa, wuuna imaanaya dhammaantii ciidanka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya rabshadaha ayaa kusii fiday. Shalay dad qaxaya ayaa la arkayay sida kaamerooyinka lasoo duubay ay muujinayeen. Maamulka qayb ahaan xataa walaac ayay ka muujinayaan. Marka sidee ayaad xataa daris wanaagii iyo wada deganaanshihii dadka wada degan labada dhinac ee xuduudda loo xasilin karaa waktigan?
Wallahi anaga waa ka xunahay, laakiin aan dadkii Soomaaliyeed ee joogay Madheera aan xabad ku ridnay sax ma ahan, annagana kumaana ridin. Burcad ayaa dhex gashay, xabad ugu soo riday. Muddo wakti ahna waa ka hadlaynay oo nimankaa iska qabta ayaan lehenay. Aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka reer Kenya, culimada reer Kenya, xildhibaanada reer Kenya iyo maxaan ku rahdaa barasaabka iyo gudoomiyaha degmada Kenyaba. Intaba waxaa weeye si buuxda ayay uga hadleen arrintan inay dhibaato keeni doonto, in degmo aan degmo laga weerari karin ama dal kale aan dalka laga weerari karin way ku sheegeen. Aad bayna uga hadleen, waa maqlaysa miidiyaha ay ka hadleen, warqadana way ka qoreen, waan u mahad celinaynaa. Dhibaatada ayada hadda ay ku talinayeen shalay way dhacday. Gudaha markaan nimankan kala soo baxayna dad ay xabado gaareen oo shacab ay way jiraan oo reer Kenya ah. Aad baan ugu xunahay, laakiin meel lagu diriro inuu dhib ka dhacday cid kasta way og tahay. Waxaa dhibaatada keeneen waxay ahayd nimankan burcada oo ku dhex dhuumanaya dalka kale. Mas-uuliyaddaasna marka waxaa qaadanaya cidda raalliga ka noqotay ee mas-uuliyadda Kenya u haysay, sidii mas-uuliyadda sare oo qaybaha amniga nimanka hayay oo meesha ku ilaalinaya mas-uuliyaddaas qaadanaya dadka shacabka dhibaatada gaartay labada dhanba.